Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ilaa saaka inaad taagnaydeen oo odayaashii halkan cuqaashii o dhan baa taagan hoostay oo xitaa hadalkiina haleelaan laga gaari waayey. Waxaa joogta culimmadii, waxaa jooga dhallinyaradii, waxaa joogta haweenkii, waxaa joogta ganacsato, maamulkii, hadduu yahay burasaab, hadduu yahay maayar, hadduu yahay guddidii ololaha ree Gabiley. Dadaalkaa gasheen, cadceeddaa taagan tihiin, wixii aad qabateen aad iyo aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa. Idinka oo anoo ku hadlaya magaca Kulmiye ee dalka oo dhan iyo murashaxiinta, aad baa u mahadsantihiin. Jasaakum Allahu khayr. Hadal badan geli maayo walaalayaal. Haddaynu nahay gobolka Gabiley, 40 sano ka hor ayaynu xornimada dalka u dhimannay. 40 sano ka hor ayaa dadkii odayaasheennii wakhtigaa noolaa waxay ku fikireen inaynu gaadhno nolol ka wanaagsan tii maalintaa jirtay Afooyna joogay. Naf iyo maal baynu u horray. Ilaahay wuu inagu guuleeyey, xorriyaddeenna baynu soo celinnay. Ilaahay mooye aad muddan fadhiisan mayno. Somaliland dhiiggii u daatay mar dambe Ilaahay mooye nin bini aadmi taladeenna qaban maayo. Ilaahay baa guushaayna siiyey. Qaran baynu dhisannay, qaran baynu dhisnay oo abbari ilaa galbeed, Ceelaayo ilaa Ilawi Caddo. Somaliland waa mid qura, dadkeedu waa Somaliland, waa wada walaalo, waa wada abti, waa isu wada seedi, qoys qura weeye Somaliland. Ninka Somaliland kala gurayaa isagay u taallaa, wuxuu ka heluu leeyahay. Af Ingiriisiga waxaa lagu idhahdaa constituency. Gabiley waa halkii doorashada laga bilaabay, waa deegaankaygii. Odayaasha iyo mutacallimiinta iyo waxgaradka, rag iyo dumar, waxay igula dardaarmeen dardaaranka ay igula dardaaranteen ee tidhaahdeen ummaddu hadday kur doorato waxaa samee baan u sheegayaa Somaliland. Waxa laygu dardaarood igu dardaarteen, Somaliland waxay u baahan tahay cadaalad iyo sinaan. Somaliland aan loo kala eexan, gobol walba baahidiisa laga jawaabo. Weliba annagu aan u dambaynee Somaliland horta cid walba qaabil. Sidaasaanan maalin qura idinka idiin soo marin, waayo Somaliland baan ku maqana. Walaalayaal, xil baayna saaran. Marka la yidhaahdo murashax gobolku ka yimid Gabiley cagaaran, Gabiley cagaaran, waxaa laydinku tuhmayaa talo, waxaa laydinku tuhmayaa halgan, waxaa laydinku tuhmayaa aqoon, waxaa laynoogu tuhmayaa cadaalad. Soo ma aha? Saasaynu Somaliland murashaxnimo kaga doonaynaa, saasaynu Somaliland cod kaga doonaynaa meelay joogaanba. Nabad iyo midnimo. Intiina halkaa joogtaa iyo inta la midkaa dhallinyarada iyo haweenka iyo habluhu, mid walba safiir buu ka yahay inaynu sidaa fulino, oynu Somaliland isu keenno, oynu wixii dhex yaalla ka saarno, oynu barwaaqo u horseedno oo aynu u dadaalno. Saasaynu Somaliland wax kaga doonaynaa, soo ma aha? Murashaxnimo codkaasaynu kaga doonaynaa. Dhammaantiin intaasaynu fulinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihin mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan ka xumahay odayaashii waaweynaayo halkan jooga oo xitaa inaan kan istaagaan la waayey. Taasina waa jibada iyo dhalinyarada xooggeeda. Raggii kale ila socdana meeraj xagga hadda bay inoogu jiraan baan malaynayaa. Waa inoo 13-ka. Hal ogeysiis, hal ogeysiis. 13-ka kaadharka dhabarka waxaa kaga qoran qofku meesha uu ka codaynayo. Dhallinyarada wax akhrida waxaan ka codsanayaa dadka waayeelkay inaanay jaha wareerin. Halkii aad ka qaateen kaarka oo qura la tegi maayo. Meeshii way badatay, waa la jejebiyey, dhowr meelood baa laga dhigay. Qof waloo waayeelaba waxaad hubisaan kaarka dhabarkiisa halka uu ka codanaya inay ku qoran tahay hubiya. Qofna yuu daydayn meeshuu tegaayo. Soo balmaydaan maqal weysiiskaa waa inta wax akhrida odayaasha iyo hooyooyinka waayeelkaa yaanay jaha wareerin. Ha la hubiyo arrintaa, waayo wakti lama hayo, wakti lama hayo, waa maalin qura.